Musharax Cabdiraxmaan Ciro oo la guddoonsiiyay laba gaadhi iyo 35,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Tobnaad 2024 waxaan madaxweynaha ku wareejinayaa laba gaari oo inaga dambeeya, gaadhiga hardtopka ah iyo gaadhiga baraadada ah, oo lagu qaban doono howlaha ololaha iyo xisbiga uu madaxweynuhu ku qaban doono haddii Ilahay ka dhigo, ayaan ku wareejinaynaa. Taas waa ta koobaad. Ta labaadeen munaasabaddan uga faaidaysanaya waxa weeye saaxiibadaydii bahda cadaaladda. Waxaan leeyahay ka soo qayb qaata isbeddelka. Weliba idinka fariin sidaa idiin sheegayaayo, marka qolka ila xidhka gashaan isbeddelka u codeeya. Wayna sugna hod dan buu idin yahay, dalkana dan buu yahay. Madaxweynaha taageera haddii Ilahay ka dhigo isbeddelka. Wax badan baa maskaxdiisa ku jira uu ka qaban doonaa bahda iyo sektarka haddii Ilahay ka dhigo. Intaanaan uga faa'idaysanayaa, labadaa gaadhina madaxweynahan ku wareejinayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka muwaadinka reer Somaliland ee isbeddelka taageeray, hantidaa ballaadhanna ku wareejiyey, ee ah labadaa baabuur oo lagaga shaqayn doono howlaha kambeynka ama ololaha doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyada iyo ururada xisbiga Wadani, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Fariintaa kale uu dirayna waxay la tahay inay fariin muhiima tahay, inay saaxiibadiina aada u dhegeystaan baan u soo jeedinayaa, iyo dhammaan shacbiga Somalilandba. Waxaan u soo jeedinaya qof kasta oo shacbiga Somaliland ka mid ah, meeshuu doona ha joogo, gobolku doona ha joogo, degmadu doona ha joogo, inuu insha Allah taageero isbeddelka.
Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in maanta la soo dejiyay agabkii lagu codeynayay, isagoona sheegayna in laga keenay waddanka Ingiriiska.
Bishii 10aad waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah uu ku yimid. Halkanna waannu ku tirsannay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay. In badan baanu ka soo shaqaynaynaa hawshan. Cadowgeena Somalilandna maanta dhabar jab weyn bay ku tahay. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii. Sidaa maanta baan ugu soo bandhignay daneeyaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira, iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha Allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, soo diyaariya kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Annaga komishan ahaan qorshaha iyagu waa diyaar, doorashadana waynu gelaynaa. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa maanta waxaa bilaabmay si rasmiya u bilaabmay kambeynkii xisbiyada iyo ururada. Dhammaan bulshada waxaanu leenahay taageerayaasha kala duwan xisbigay doonaan iyo ururka doonaan ha taageeraan si nabadgelyo ah.
Afhayeenka xisbiga Wadani ayaa sheegay in dhalinyaro abaabulan oo kaadhadhka dadka ka iibsanaysa la soo qaban doono. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Samaale oo sheegay inuu Muuse Biixi cod ku soo bixi doono.
Maanta codka la codaynayaa wuu ka qiimo badan yahay codkii hore, wuu ka adag yahay, waanu ka badan doonaa codkuu madaxweynuhu ku soo baxayaa kii uu berigii hore ku soo baxay. Waynanu arki doonnaa, idinkaa keeni doonaa, innagoo isku dhan baa keeni doonaa. Somaliland oo dhan oo arkaysa marxaladda la marayo iyo cidda codkan xaqa u leh maanta ayaa keeni doonta. Ha ka shakiina, doqonka inaga dhashayna ha la soo celiyo. Had iyo jeer waxaa la Soomaalida fulo guuli ku dhoweyda. Doqonku maalinta dee reerkiisu wax leeyahay unbuu lumaa, soo maaha? Doqonka lumaya qiimaynooma le. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa maalin adag, waa maalin codkeennu meel adag uu ku jiro, waa maalin.